Axmed, waan ku salaamay. War meeshan dee waxaad ka dhigteen mataqaanaa waa suuq caadi aad ka dhigteen. Maxkamaddii baynu joognaa. Amuun MK Amuun dib beri horaa kugu dambeysay dee malaa TikTok berigii dee waxa weeye mataqaanaa iska xaraabaysan ayaad ku jirtahay. Waar Cabdiraxmaan maa ku socdaa? Iska boobe.
Ku soco, ku soco, haa.
Ha.
Ku dira.
Jamaalow, soco. Jamaalow.
Nabiga aduu buu kuu qoray malaa'igta wadwad.
Ha, waxa weeye waniga horta Dayax ninka magaciisu ahaan jiray iyo gabadha uu xaaska u ah, horta waxa weeye mataqaanaaye Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxa weeye mataqaanaaye kolley jacayl xaasidna ma waayo. Niyo dadka social media ku jira before iyo afterba waa laga keenaa. Waxa weeye mataqaanaaye kolley qofka hadduu social media iskaga jiro wax walibana waxa weeye waa laga fishaa. Qof social media ku jirin ku jira oo aan before iyo after laga keenin way yartahay xaqiiqda marka laga hadlo. Marka waxa weeye arrinkan niyow horta fiidiyaha waan arkay, dhafoorka iyo wejiga iyo waxa weeye macalcodka iyo calanka ay xidhan tahay. Horta gabadhu dee anigu waxa weeye ceeb Allah asturee arrimahaasi dhex geli maayo. Marka haddii ay tahayna way tahayoo Ilaahay waxa weeye mataqaanaa ceebta ha u asturo. Qofkii soo qarxiyeyna waxa weeye mataqaanaa runtii gabadhaasi waxa weeye uma ceeb qarin, waxa weeye mataqaanaa Ilaahay baa kala xisaabtamay. Kaa duubay iyo waxa weeye kuwa wada duubayna iyaguunbaa waxa weeye Ilaahay kala waxa weeye wada xisaabtami doonaa. Innagu laakiin dhaqan xumada inaynu ka hortagno oon dhaqan xumada iska joojinaa qurux badan. Waxa weeye war dhaqan xumadana waxa weeye qofkaa ku taageerina. Arrimahan waxa weeye socda hadda waxa weeye kolley wax badanna way noo dhiman yihiin. Meesha tani waxa weeye masaajid ma aha, waxa weeye before iyo after ba waa la iska keenayaa. Marka waxa weeye Soomaaliyay waxaad samaysaan ciddii waxa weeye lasoo qarxiyana waa bal waanu ducayno uno waxa weeye mataqaanaa dembigaasi Ilaahay inuu ka cafiyo, innagana Ilaahay naga cafiyo. Waxa weeye mataqaanaa waxyaalaha aynu arkayna ee indhaheenna iyo dhegeennaba u fiicnayn. Taa haddaan kaga gudbo, Cabdiraxmaanow, sawirkii ninkii hore nin bay islaayeen. Deetana markii ay islaayeen ninkiibaa waxa weeye mataqaanaa waxa dhacday, ninkii ay islaayeen baa sawirkan soo qarxiyey, wuxuuna taagan yahay Jastiinka iyo waxa weeye mataqaanaa negiskaaba walaashaabaa lahayd oo ila joogtay, sawiradeediina uu soo bandhigay. Marka Soomaalidu meel xun bay ku socotaa, meel xun bay ku socotaa. Waxaan arkayay oo kale waxa weeye faarkudhiiglayaasha oo qaarkood islaamo waaweyn oo waxa weeye siita jira ay yihiin. Waxaana le waxa weeye wax duubaaba waa islaamo waaweyn oo waxa weeye ta ugu yar 90 ay gaarsiin.
Jamaalow, aan kaa dhex gale ninka halkaas.
Amiirad, ha.
Iigu soo laaba, iigu soo laaba halkaas. Ninku ma isagaa isa soo qarxiyey mise waa lasoo qarxiyey?
Maye, waa la soo qarxiyey ninka. Nina islaayeen oo waxa weeye mataqaanaa ay is yaqaaneen baa soo qarxiyey. Markaa waxa weeye wuxuu yidhi waa walaasha oo ila joogtay, oo markii ila joogtay baan waxa weeye mataqaanaa dharkan aan iska duuduubnay oo ka xidhay. Markaas soo qarxiyey ku socda.
Oo kaalay shaashadda balgaraaca waa reedhe. Jamaalkii muxuu sameeyey intaan maqnaa? Jamaalkii muxuu sii kharibay? War Jamaalkii muxuu sameeyey?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Adiga maa Jamaalow, adiga maaha, adiga maaha, inaad ere sug, inaad ere. Jamaalkii hoostan ka hadlaya, idinka maaha, Jamaalkii kale wey. Jamaalow, soo naga koodhi gabdhahan ha gabdhaha maxaad samaysay intaan maqnaa? Gabdhihii ilaa imika 2 sanaan kaa sasabayaa, maxaad nagu diri? Haa, maxaad samaysay hoosta?
Maxaan sameeyey anigu?
Haddaa Jamaalkii kaliya haysatay muxuu ahaa?
Jamaalkan kula saaran bay ka hadlaysaa, aniga maahe. Miyuu waa leeyahay qofku medire horta miyay xalay miyaan imtixaan adigu?
Wale. Dee maya, Jamaalkii baan adiga mooday, makan kii hadlayay buu ahaa miya?
Haar anigu waxaa anigii ka baxay Jamaalkan kula saaran wey kay ka hadlaysa oo dharkaya aniguba qoraalke yaa.
Hindawacan waa xariifad moogti. Laba ciwaan bay leedahay, laba ciwaan bay leedahay. Midna waxay u soo qoreysay gabadha Amuuna halkan joogtay soo deg. Midna waxay lahayd ninkii markuu kaa cararay baad soo noqotay. Labaduba haddaba waa iyada. Soomaalida TikToka joogta waxaan kaga yaabaa mid way kugu ammaanayaan, midna waa kugu jafayaa. Bal umuurtan eega.
Inda waa TikTok mama baxday iyadu ya.
Haa.
Kuraas bay dul dhigatay TikTok, waaba ka yaabadhiyo. Soofay dul dhigatay.
Haa, midna macmac baa lagugu siinaya, midna aakhira lagaga xidhaya. Waa Soomaalida waxyaabaha iga yaabiye wey. Mid waxaa lagu leeyahay Maxaaji Jamaal baa waa nin wanaagsan, Boqortooye baa lagu leeyahay, midna aabihiis kalabkiidaasa lagu haynaya ya.
Leeyihin
La maxkamadda markaa tiri waa ku aqaanaabay ku daba gasho, ma garata.
War Cabdiraxmaan, waan arkay waxa weeye mataqaanaa Hodan Gabiley waxay dee ina kale difaacaysaayo, sidaasay waxa weeye ku caayaysaayo, dhib ma laha.
Haa, ma Jamaalkanaan moodayay, ma adigu ahaa?
Fiidiyaha ka ii kaadi Jamaalow, fiidiyaha ka hadlayo waxa weeye mataqaanaa dee wixii aan arkay un baan arkay.
Saartay aniga uu
War Xaaji Jamaalow.
Areedha Cabdiraxmaanow. Anigu aniga xashka tegay dhiyo waxa waa ka baxay iminka Xaaji Jamaal baa la yidhahdaa kowdhe.
Saaxiibkaaba lasoo qarxiyey.
Wixii waan ka baxay anigu iyo niyo ay igu khaldamin aniga. Kowdhe.
Saaxiibka ina Kaarshaa lasoo qarxiyey isagoo niga siiye kastuuma.
Oo dhiyo haay mayna Kaarshuhu aa sawirkii.
Waa ina Kaarshe. Wallahi wallahi TikTok joogis buu laga rabaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
La iiblayt.
Wallahi billahi ninkii joogi waaye soo jiibsa laga helaya. Haa ya, xaaskiisii buu ninka reerihiisa, ninka reerihiisa haysan waaye, faamiliyadiisa la joogi waaye, ceebtaasuu dhex seexanaya. Ya, nin kastoo reerkiisii iyo caruurihiisii ka warda kastuuma loo xidhaya.
Anigu nin Kaarshaa muddaan yara dhegeysanaya iminkoo siyaasadu qaadaa dhigaayo nin weyn baan u haystay. Waa maxay kastuumadan iyo waxaan xidhayaa ya?
Kastuumadaasaa loo xidhay dee ninkii dhannaa ee aan xildhibaanka loo sharaxay.
Kastuumadaaba isdhaamay, waa kii dabada gelayay baa loo xidhay.
Kii dabada geliyay dabaasha, kii dumarku ku dabaalanayeen baa loo geliyey.
Naa ilayna naa raajicuun. War meesha waa lagu baayo liible.
Waa lagu baa, waa lagu baa. Dumarkii waa kaa ruwaayadsanaya sanadkan maanta haddaad is ilaalin weydo, waa kaa kastuumooyin iyo rajabeetooyin adigoo la wata xildhibaan rajabeeta lagu bixin marka dambe markaad golaha deegaanka, golaha baarlamaanka. Yeah.
Bikini aa lagu xiraa dha bikini.
Ah, bikini waa lagu xidhaya wallah. Yeah.
Afrikaan ma qaadato mogta maxkamadda oo dhifi qaliil because naagaha Afrikaanka fiid ku maar mogta bikiniga. Wadana naagaha cadaanka qaataan, especially naagaha 58 kiilo ka yar.
Ah, Soomaal balbalaarkan looguma talagelin baad leedahay.
Ma bikiniga looguma talagelin babalaarkan caloolada weyne waxaa looguma talagelin iyo naagaha waxaa loogu talagal bikiniga inuu kan hadda u xiraya xitaa bikini sax ma bikiniga saxda laba xirig bis uu leeyahay oo labada geesa dhinaca kaloo yaa meesha kalena uu qariyaa le bis.
Ay bikiniga miyaxdhaa raggu dhiyo?
Bikiniga saxda taas waa moogta tan maahan xitaa. Xirkaha Geesaha la iskaga xiraa haa labada gees.
Aryaa faanow. Faanow bikiniga miyaxdhaa raggu?
Xirkaha dhag dhag la iskaga siyaa.
Haa, wuu ku dabaashay mar buu ku dabaashay.
Waa ragga shooday xirtaa markii dabaashii wax gelaya moogta.
Ah, yeah, wallaahi billahi waa lasku
Hadda ninka feer maxkamadda sawirka soo saar bal waa kaa maxaa dhiman mar haddaa kastuuma xiratay maxaa bikiiniga le waay maxaa isdhaantaa ninka siliis le waay.
Warheedhaha ninka ceebtaasuu dhex jiifaa ninkiina Kaarshe.
Madow Jamaalkii dee warka hanoo dhamaystire, ninkuu siduu bikiniga usoo xidhay warka hanaloo dhamaystire.
Bal noo dhamaystir Jamaalow, dhamaystir inaader.
Ninkan qisada ku dhacday waxa weeye mataqaanaa nin isqabteen oo islaayeen oo isku dhaceen, ina Kaarshe baa waxa weeye soo qarxiyey. Welibana wuxuu daba dhigay ninkaasi waxa weeye mataqaanaa walaashaabay ahayd, waxa weeye rejistiinkan iyo waxaan mataqaanaa yaa iskale. Ha, labada nin way islaayeen, markaa saaxiibay ahaayeen, markaa sidaasay ku timid qisadu. Waxa weeye ninkan sawiradiisana lasoo qarxiyey.
Ay maxaaskiisiibaa gabadhu masaaxiibad buu yeeshay?
Haddaba waxaa u diidaya.
Oo waa maxay saaxiibadan kastuumada u xidhaysaa haaye?
Dee xaaskiisiiba ma ahayn soo maaha, masaaxiibadii bay ahayd.
Gabadha uu waxa weeye saaxiibiyiin.
Oo ciyaal casiirku waabay naga ilbaxsay markaa masaaxiib, marka saaxiibtinimadaaba kastuumiyo rajabeeto laskugu xidhaya, maxaa hadhayba markaa?
Laakiin maxkamadda midaan rabaa inaan kuu sheego.
Shaqaan gelahay, wax yar ma hadli karaa maxkamadda? Shaqaan raba, albaabka u taaganahay, aan wax yar tuurto.
Iikaadi Salmay, waxay yidhaahdeen dib noogu dhig, dib noogu dhig bay yidhaahdeen. Waanta Dhulbaanta ee waxa weye maxaabiis iyo waxbaa loo sii daayay, waanu wada mashquulsanahay bay yidhaahdeen. Hadda laba wiil baan wax u qoray, waxay yidhahdeen maanta waqti ma hayno. Axmedna hadda shaqaan ku jiraa buu yidhi, haddaba aniga qoraal u qora, dib inoogu dhig bay yidhahdeen inaade.
Maanta waana wada mashquulsan yihiin, waa Dhulbahanta. Buurihii ee Sool bay korayaan maanta, buurihii Sool bay alla sooley, alla sooley bay qaadayaan. Marka maxaabiistii maadaama loo sii daayay, dib baan ugu dhigaynaa, nasugay bay yidhahdeen. Ah, waay, ku soco Dura.
Laakiin waxaan ku weydiiyey Cabdiraxmaanow.
Maxkamadda Ma hadlaa wax yar, walaalo? Mashqaan sii gelaaha.
Haya, ku soco walaal, haa.
Waa mahadsantihiin. Maxkamadda horta waxaan hadayta kilibkii aad ka bedeshay aan rabay inaan ka hadlo wiilka iyo gabadha hadda la wareejinayo laba maanta iyo shalay. Horta waa aqrisabaan waxyaabaha hadda socda, maalin walbana waxbaan arkaynaa. Horta wiilka inuu yahay iyo in kale annaga wejigiisa ma aanaan arkin, laakiin gabadha waa la arkay. Laakiin waxay rabta ha noqoto. Horta waxaa micnaha Soomaali horta dhaqankii waa la gadoomay, diintiina waa laga tegay. Waayo in cawro xataa hadduu nin kale yahay gabar cawradeeda oo laba dembiyow gala ninkaasu. Kow, gabar cawradeeda uu keenay gabadhaas dembi, hadday nin kale tahana dembibuu ka galay oo dembigii sinadow galay. Haddaysan maaragtay ninkeedii uu yahana laba dembiyow galay. Marka walaahi ma la yaqaano maxkamaddu ma nimankii ma hadda inaan iska saarno waayo. Marka nimanka in la iska saaro, banaanka la iska dhigo, waayo dee awalkii banaanka laga cabsanaya kuwii naagihii dee hoosta ka waalaayoo kale banaankii waa lasoo edbiye, laakiin gudihii haddiina loo soo galay way dhib badan tahay nimankii. Gabadhan hadda sida laleeyahay wiilka waaba u dhashayba, cunugay u dhashay, haddana in maanta la keeno, wallaahi dhinacaan u rarna bahashi waa la garala'yahay. Ninku waa kuma? Ma dhihi karno waa wiilkii, wejigiisi ma aanaan arkin, ma ogtahay? Waa nin kale.
Hablo, waa idin salaamay.
Marka hadda nimanka ma la iska eriyaa maxkamadda? Bal talena sii, talena sii. Saaka albaabkan taaganahay.
Imraanay, waxaan ku weydiiyaa inaad videoga ma daawataa?
Shaqada videoga waa arka, haddaa la iisoo diray, guduulan ducaysnayna iisoo diraye.
Haa, gacmaha fiiri marka. Ninkan
Shaqada markaan ka soo baxo ninka ma eriyaa? Bal talena sii, talena sii.
Walaal, waxaad samaysaan gabadh waliba hoostaada ilaasho, gabadh waliba hoostaada ilaasho, ma garatay?
Dee Nimankii maxaan ku samaynaa kuwiina qabay, ka waran?
Idinkaa la ordaya wixiina meel kasta, ma garat?
Dee hadda gabadhan hadda ninku asagaa qabaa lagu yiri, bal ogaaw.
U malayn de haye, videogu idhegeyso.
Haye.
Eeg, waxaan suuragal u ahayn ninku kama kaftamo, wax kasta ninku waa ogolaan karaa, laakiin naaga uu qabo dee kama kaftamo. Raggu Soomaalidu kama kaftamaan dee xaasaskay qabaan.
Waa run.
Laakiin ma waxan ma wax ka horreeyeyba, ma iyada sawirkan ama una videogan iyada ahayn, dee waxyaabo kalaa dhici karaa. Laakiin u malayn maayo.
Maxkamadda horta Faceka gabadhu ma qarsana, waa banaanka. Hadduu qarsan yahay waxbay ahaan lahayd, waa banaanka kalir waayo. Gabadha qoftii taqaana waa ayadi, haddana codkiyaa sii weheliya, ma fahamtee? Marka waa subxaan Allahi aad dhihi jirta saaka, waa subxaan Allah, ma fahamte?
Marka Ma video buu ka duubay?
Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba video ayadi kaamilahon xataa meel yar u qarsoonayn, weji ha dhihin, jirkii oo dhan yaa shamshaxdii.
Ma isagaa qabay mise waa
Waa balmuudka gala dee, labadiina kala ha dhamaysata gabadhu.
Marka maxkamadow bal gabdhihii tala sii. Hadduu ninkii noqdo horta balaayaa noo soo hoyatay. Marka banaankaan iska dhigaynaa, bal talana sii, talana sii. Hadda markaan shaqada kasoo noqdaan banaanka dhigaya, hadduu asagii noqdee talana siise.
Horta
Layskuma halay kara nimankii, wallaahi la isku halay karin. Waa hadda nin wax loo dhalay, waaba hadduu wiilka yahaba waa nin wax loo dhalay.
Imika videogii Anfac ee lacagta badan laynagaga cunay miyuunu qof kale ahayn? Videogan waa lasoo ogaan doonaa, u malayn mayna inay iyada tahay.
Labada video waxbay ku kala duunaayeen.
Haye.
Maxkamadow, kaas aniga waa diiday, markaan arkaba waa diiday. Waayo qoftu markuu caqli leeyahay videoga la sameeyey iyo videoga aan samayska ahayn waa la kala yaqaanaa. Videogii Anfac inuu wax lagu kor duubay gabar wejigeedna annagu ma aanaan arkin. Fiiri, gabadha wejigeeda wax waa xirnaa, codkaa lagu kor duubay videogaas, ma fahamta? Codaa lagu kor duubay, laakiin kan subxaan Allah, ma aqaano waxaan ku hadlo, ma aqaano. Waa kaliir, wax la editing lagu sameeyaaba yaraatee ma jirto. Waxa la isku haystaa waxay tahay, Cabdiraxmaanow, mi isagiiba mise waa kuwo kale? Hadduu kuwo kale yahay, ma ka horreeyey? Inuu asaga ka horreeyey waa macquul, oo video ka horreeyey uu yaho dee mid kale yahay.
Iyo inuu isagii yahay oo subxaan Allah uu ka fakaday yaa.
Duraane, horta gabdhahan TikTok jooga, maxay ahayd meeshan la yidhahdo Kenya? Dee ma filmaday daawada waxaanoo qaylihi marka maxaa qayladana xagee ka keeneen markaa? Subxaanaka yaa cadi, waxaanoo muxuu ahaa markaa?
Maxkamadda adiga dawaad adiga dawaad adiga dawaad
Ha.
Arrinta waa adkaatay wallahi.
adiga waad Maxkamadda aniga adiguba laba duqaanaa, ma ogtahay? Marka dadkan waa dad cusub, howl cusub iyo filimo iyo filimada Amerikaanka xoog loo badsada, ma fahmi adi? Dadka aamuso.
Cabdiraxmaan oo soo agdhiga saddex dhinac baan ka fiiriye, anaa soo baaray.
Haye. Waay.
Ku socda, ku socda.
Sii daa.
Waan salaamaya hoosan.
Horta dhammaanteen inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana waa salaamay.
Haye, Duraan, haye.
Horta saddex dhinac baan ka fiiriyey. Midda koobaad, gabadha ma tahay, waa ka fiiriyey. Midda labaad waxaan ka fiiriyey dadkan dad isqaba ma yihiin oo jameec samaynaya. Waxaa kaloo ka fiiriyey ninku ninkii ma yaha. Ninka horta waa nin madow, taa ku seexda. Ninka falgalka samaynaya waa nin madow, gacantiisuna waa madowdahay, cawradiisuna waa madowdaha. Maxaa kuu soo haray? Labada qof oo falgalka samaynaya laba qof oo isqaba ma yihiin oo xiriir ka dhexeeyo. Xiriir ka dhexeeya marka la dhaho, labada qof marka isqabto oo isjameecaysa waxaa ka dhexeeya xiriir, dhunkasho, isu dhowaansho. Labadan qof isma qabaan, laba qof oo isqaba ma ahan.
Waay.
Oo laba qof hadday isqabaan, jirkoodii baa isdoonanaya, meelo iska taabanayaan, way isu soo dhowaan karaan. Ninkan waa nin asagu kaamirada iska qarinaya, ku talagal baa la dhahaa, ma fahamte? Waa nin asaga isqariyey, gabadhana ugu talagalay. Kaamiraduna ma ahan kaamiro kor ah oo kaamirooyinka sida la ogyahay Nairobi lagu xiro oo gurigoo dhan ah ma ahan, ee wuxuu ku haystaa gacantiisa midig buu ku haystaa weliba, ma garateen?
Waay.
Gabadha kuu soo hartay. Gabadha waxaa isu fiiriyey faruuryaheeda iyo afkeeda iyo wejigeeda iyo gacmaheeda, maadaama annagoona cawradeeda hoose aan aqoon u lahayn. Waxaanu anagu fiirin karnaa indhaheeda, cabirkeeda iyo sankeeda iyo afkeedana fiirin karnaa.
Cawradeeda maan la fiiri karin oo la garan karin?
Ma garan karno.
Waay.
Haa, ma garan karno. Labadan qof waxaa anigu soo saaray baaritaankayga wuxuu soo saaray labada qof inay tahay laba qof isqaba. Gabadhan ninka qaba waxaa soo saaray inuusan ninkan qalabkan uusan ninkaanu lahayn, because jirka bilow aadanka wax yar buu kala madoobaan karaa, laakiin midka kan aad buu u madoobaa. Ma fahante?
Waa madoobaa.
Wuu madoobaa, haa.
Sax.
Wuu aad buu u madoobaa. Haddana waxaa kaloo sii fiiriyay gabadhu gabar wax dhashay ma taha, maadaama gabadhan ee wax dhashay jirkeeda waxaan ka fiiriyey calaamadaha jeexjeexa ee caloosha.
Jeexjeexaad ka fiiris.
Haa, waxaan ka fiiriyey gabadhu gabar xamil soo martay ma tahay, gabar dejisay oo ilmo intay qaaday culays dejisay oo jeexjeex iyo calaamadihii ka muuqdaan ma tahay. Gabadha xabad calaamada kama muuqato.
Kama muuqato.
Haa, sidoo kale waxaan fiiriyey gabadha gabar umula ma taha.
Waay.
Gabadha gabar umula may ahayn.
May ahay.
Haa, may ahayn gabadha gabar umula.
Waay.
Waxaa kaloo ka fiiriyey waa marka hadda fawaaxishada iyo cambaaraynta layska reebo.
Waay.
Wax walba maxay rabaan makhraati maogta iyo ka runsheege. Si fiican baan walaalo fideoga u daawaday. Fideogaas waa ku celis, waa lagu celinaya. Laba qof oo isqaba ma ahan.
Fideogaas. Ma aha labadaas, marka waad ka diiday halkaa, sax wey.
Waa ku diiday. Labada qof dhunkasha ka dhexaysa, isu soo dhawaansha ka dhexaysa, inay wax walbaa ka dhexayn kara moogta. Labada qof way isqabaan oo isjecel yihiin, soo maahan? Xiriir baa ka dhexeeya, contacti
Waay.
oo luuqada jirka wuu wada hadlaa, ma fahantay?
Dee waayahaye, gabadhan iminkaad leedahay gabadhan gabadh wax soo dhashay maaha. Calooshan weyn ee laalaaban iyo waxaan iswada dhex yaala markaa soo nigan arkay hadda videogi, markaa waxaan maxay ahayd markaa?
Caloosha wuu cayili karaa qofka, overfat wuu noqon karaa. Gabadha markay wax dhasho waxay yeelataa jeexjeex bay yeelataa, waxay ku yeelataa miskaha oo xamligu markuu cuslaado caloosha miskahay usii dejiyaan culayska, ma fahante?
Waay.
Miskihiina waan ka fiiriyey, wax jeexjeexa kuma arkin. Caloosheeda hoosna waan ka fiiriyey oo wax jeexjeexa qof xamli dejiyey uma ekeen gabadhan.
Waxaan ayaa markaa haddana ilma dhalin yaa waxaan jaqay markaa halkan maxaa isagoo kuwan halkii sarena weyn.
Okiyaalihii sare soo kuwa waaweyn.
Ookiyaalaha sare waxay noqon kartaa gudniinka, ayadana aad ba u fiiriye, waa soo dhaweeye, baaritaan baa ku sameeye. Waxay noqon kartaa islaamihii oo jaray oo kor maaragtay gudniin bay noqon kartaa.
Ha, gudni xagga saraa la gudaa.
Haa, xagga sare lasoo gooyo, gudniin noqoto bay noqon kartaa. Gabadhan may ahayn qof oo holof holof may ahayn.
Ha, holof may ahayn, ha, holof may ahayn.
Haa, Holof holof may ahayn. Kor aad baa usoo dhaweeyey bildiga kor, waa qof lasoo sunnaha fircooniga loo guday oo kor sas loo soo jeexay, kor waa laga dhibaatay, dhaawac weyn baa ka gaaray. Laakiin gabadha gabar holof holofa may ahayn, gabar soo dhashayna may ahayn.
Ha, labadaasba may ahayn.
Haa, may ahayn.
Way.
Waa kaa mud baa inii gala.
Waa sax wey. Aad iyo aad, maya, waa sax wey, si fiican baad dhinac meelo badan baad ka soo eegtay, aad iyo aad way.
Ku socda ayay.
Ha.
Horta waxaan joognaa adduun aabihii naaray. Waxaanu joognaa intii laysku fiirfiirsanayo, meel kasta layska eegayo, aynu maxaan sheegaa indhihii dadku ay wasakhoobeen baynu nool nahay. Waxaaba adduunka Ilaahay u daran inay maxaan sheegaa intay dumar soo daawada halka soo fadhfadhiistaan oo dhahaan
Hadlin Cabdi Cabdi, ninka la dhaho raya fikirkaaga ka hadal, aniga igama daba hadli kartid.
Maya, maya, adiga Gorgor, adiga ma
Ha iska shakiin.
No, aniga igama daba hadli kartid.
ma Maya, Gorgor, adiga maaha inaad adiga kuma
Iska shakiin naadir, maanta dhan baa dhagaha kusoo dhacaya.
Maya, adduun aabihiisu wase waanu arkaynaa, Ilaahay wuxuu na tusay waanu arkaynaa, indha Ilaahayna siiye.
Waa runteeda, meelo badan bay ka eegtay maadaama hooyo tahay.
Haa, waa la arkayaa, qofka bilaash laguma cambaarayn karo.
Maya Eeg Cabdiraxmaan, oo mid baa jirta. Alla arko wixii ma xuma fideoga marka laguu soo diro eeg, laakiin maxaan sheega, wax walba waxay u baahan yihiin horta munaafiqnimadu ilaa iyo dee tan iyo asxaabta ay soo socotay oo radiallahu Caasha, maxaan sheega, hooyadan Caasha laga been abuurtay, yacni been abuurka munaafiqnimadu weligeed bay soo socotay. Wiilkeeri inuu jareeyo oo khalkhalo maanta haddii lagu dhaho qoftaada waxaa samaysay, dee inaad nin ragato damiir baad leedahay, waad xanaaqaysaa. Maxaan sheegay, cunugan yarna waa cunug yar oo la daba dhigtay from the beginning. Markuu soo galay gabadhan se isku barteen dadkii, maxaan sheegaa, daawan jiray markii hore. Yacni waxaa loo geystay cunsuriyad badan labadoodaba. TikTok bay iska dhex barteen, waa laisku baacsaday, kuma jecla, iyadaa jecel, Hargeysa ugu tagtay, waa lasoo cuntay, giim bay ciyaareen, giimka baa lagaga baxay. Yacni inanka cunuga dhibaato badan buu soo maray. Laakiin hadda waxaan anigu mideeda kaleta la yaabanahay, yacni waxbaa jira, yacni xeer baa jiray Soomaaliyeed oo ahayd faaxishadu markay timaado, yacni in laga indhasaabto, laga cararo. Maanta waxaa layna leeyahay kufsigii saanu ku fiicnaaye saan ma ahayn. War dadkani miyaysan xaaraan isugu tegin? Ninba wuxuu kuleeyahay naagta hadda ninkay noo sawiran wuxuu kuleeyahay aniga walaasha, ninba wuxuu kuleeyahay walaashaa baan ugu waay, walaasha maxaa ugu tagtay? Xaaraan baan ugu tegey buu kuleeyahay oo saaxiibaan wax walba, yacni maskaxdeeni yareed baa lagu ciyaaraya oo laga dhigaya normaliserin baa wax walba laynooga dhigaya inaan maanta aqbalno.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka naagahan waaweyn intay videoga soo daawadaan annaga raba inay jidh nagu soo kor falanqeeyo, waliba intay qol nin yimaadaan. Walaal, anagu kama aqbalayno kamana iibsanayno.
Xataa eeg halkaa, hadda hubi, holof may ahayn bay ku tiri, waa xataa markaa halkaasna waa sax wey, waa runta.
Maxakamada naagahan cirkay ku wada jiraan, annaga yaysan nawaal war marwo usoo qab marwaa taqaanaa alabkooda, kuwani cirkay ku wada jiraan. Ummad cirka ku jirto.
Bal ii dhiib anigana walaal.
Waxaan raacsiinaa iyo alma Maxkamadda.
Sugan dhamayste. Fano sugan dhamayste. Ummadani cirkay ku jirta, ummad cirka ku jirto, maxaa sheegay, xidigaha tirinayso, maxaa la soo qarxiyay, maxaa daawataan ku jira baanu anagu subaxii la sheekaysanan moodayna ummad caadi inay yihiin.
Ha, calooshuna may jeexjeexnayn oo liidliidkii yaraa may lahayn halkaa caloosha laftiisa.
War bal ii dhiib anigana.
Maxkamada ma wada yeeshaan dumarkoo dhan, hadday iyagu lahaayeen liidliid iyo hadday yihiin baalkeerba, qaar baa 10 soo dhalo siday maxaan sheegay ilmaha ku dhalan yihiin Ilaahay ku sameeyey kowdhe. Islaamahan waxaan sheegay rakaab xumada u dhintay, maxaan sheegay date off ku jira, daatadu ka dhacday, yaysan dadka dhan wada moodin inay sidooda yihiin.
Ha, maya, qof waa cayili karaa waay. Caloosha weyn waxaa keenaya, maadaama gabadhan iminka calool weyn tahay, waxaa keenaya cayilka, caloosha laalaabka waxaa keenaya cayilka.
Maya, maxkamadda wax cayil la dhahaa ma jirto. Horta inantu inantiba maaha. Inantan kale Soomaaliyeed ee la keenayna, maxaan sheegay, dadku way isku eegyihiin. Anigu ma arkin videoga, laakiin waxaa la igu dhahay gabadhu waxay xidhan tahay calanka Somaliland, ma xidhnay calanka muxuu ahaa Shiikhaal bay xidhan tahay baa lalahaa. Kolay qolan kasoo maqlaya naaga isku haysta, laakiin anigu videoga ma daawan. Laakiin anyway, cunugaa yar ha laga dhamaado.
Waay.
Ii yar dhib walaal anigana.
Ha, u yar dhiiba gabadha.
Maxkamad ma ii dhiibtinay, annagaa beeninayna waxaane.
War bal yar sug walaal, one minute walaalood.
Ha.
Horta walaal, ceebteena Ilaahay ha asturo kowdhaha.
Waay.
Aamiin.
Waxan waxa weeyaan wax soo noqnoqdo, dadku ay iska caadaysteen. Iminka inantaas waxay tiri markasta waxa indhahayga la horkeenaa, xumaantii baa la horkeenaa, ma qaadanayno, ma karinayno. Waayo markay soo bilaabantay, haddii walaalo xadhig lagu xidhi lahaa way joogsan lahayd, laakiin hadda xadhkahay goosatay. Nobody hor istaagi karaa ma jirto.
Dee waxaaba lagu leeyahay meel Snapchatka la yidhaahdo baa la tegaya, iyadina waa kuusoo sawiraysa, adna waad u diraysaa. Marka maxaaba la isguursanba?
Hadda wax la joojin karaa walaal ma jirto. Qof kasta wuxuu leeyahay, Allah, maalin kasta naga aqligayaga ku ciyaarayaan, anaga maskaxdayda ku ciyaarayaan, maindhahaygina la leeyihiin. Yaa wax ka qabanaya? Yaa joojin kara? Yaa hor istaagi kara? Ceebe ceebta ka weyn tahay baa imanaysa. Marka walaal waan caadaysanay waxan, waanu baranay, waan la qabsanay. Dee ha layskaga raaxaysto. Nin la Kenya qaawan imiga.